Diyaarsaday soo urisay ee albaabka qolkiisa ee furan ka soo gashay ee u gaatamaysa ayuu isha la helay. Wuxuu ka fikiray damaca wada iyo sida ay isugu eekaan karaan midka insaanku. Cunto aanay hawl u gelin bay rabtaa in ay ka cunto qofkii farsamaystay. Heestii ay ku jirtay "Dumar ha u badnaaday bini'aadam waa saase" ayuu kor isu maqashiiyey.
Beerkiyo wadnaha waxaad mooda baqalo, bini'aadmi ila qabin, bogga iga maqaystan, badkiina kama goyn, biyihii kulay tahay. Mar un baan bogsoono haddii aan naftani bixin, anigoo badqaba adna ay bastaa noqon.